Weynaha ducada beelaha reer Nuur ee Towfiiqi ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana gunaanadkan goobjoog u ahaa duqey dhaqan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, dhalinyaro, haldoor kala duwan oo iskaga kala yimid deegaano ballaadhan. Waxaana shirkani ka soo baxay qodobadani.
Qodobadii ka soo baxay shirweynaha beelaha reer Nuur oo soo bilaabmay 15-kii Disembar 2022, maalin Khamiisa, waafaqsanaydna 21-kii bishii shanaad ee Jamaadul Awal 1444, oo soo gebagaboobay maantoo taariikhdu tahay maalin Jimcaha 16-kii Disembar 2022, waafaqsanna 22-kii Jamaadul Awal 1444, waxaa ka soo baxay: 1, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Somaliland inuu ayidsan yahay oo uu ka mid yahay weliba beelaha u ah marjica iyo maad aragtaa waxa weeyaan manbaca loo noqonaya. In la ilaaliyo korna loo qaado midnimada, wax wada qabsiga, wada dhalashada iyo iswanaajinta beelaha reer Nuur. 2, in beesha reer Nuur si buuxda uga qayb qaadato diiwaangelinta, qof kastaana uu la ogaado halka uu kaga jiro, maad aragtaa, tirakoobka tolkii halka uu kaga jiro, waxa caddaynayaana uu yahay ID kaarka diiwaangelinta, uu markaa qof kasta oo gaadhay iyadoon cidina maad aragtaa wakhti ku bixin inuu isagu isxilqaamo oo uu maad aragtaa ka qayb qaato. 3, in kor loo qaado heerka bulsho ee beesha reer Nuur, iyadoo kor loo qaadayo dhaqanka, dhaqaalaha, horumarinta, isku-tashiga, iskaashiga, iscaawinta iyo iswanaajinta. 4, in beesha reer Nuur ay tixgelin iyo wada noolaasho iyo sharaf iyo wanaag la yeelato beelaha ay walaalaha deriska ay yihiin, hadday yihiin kuwa tolkooda iyo hadday yihiin kuwa reer abtigooda iyo haddii ay yihiin ummadda Somaliland oo dhan meel kasta oo ay jaar ku yihiin, iyo ummadaha kale sida dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, Soomaaliyada kale iyo dhammaan meel kasta oo ay ku nool yihiin. Beesha reer Nuur waxay maaragtaa isla garatay inay walaalahood si wanaagsan kula noolaadaan. 5, in kulamada beesha la badiyo oo la helo horumar dhan walba taabanaya iyo xeerar kala haga beesha oo ku salaysan shareecada Islaamka, dhaqanka soo jireenka ee dadka muslimiinta ah, keenna Soomaaliyeed, ka gaarka ahe aynu gaarka u leenahay beesha Gadabuursi ama Samaroon, gaar ahaan beesha reer Nuur inay yeelato dhaqan u gaara oo ay ummadaha kaga soocan tahay, laguna soo haybsado oo lagu daydo. Waxaana sabab u noqon doona insha Allahu tacaala oo 3 maalmood shir loo qaban doonaa, maad aragtaa waxa weeyaan bahda dhaqanka ee metesha beesha reer Nuur, iyagaana soo saari doono hawshaasi, isku xilqaami doono, beeshuna way ku dhaqmi doontaa. Ugu dambayn, gebagabadii iyo guntii, beesha reer Nuur waxay Ilaahay ka baryaysaa in midnimadeeda Ilaahay xoojiyo, in Ilaahay wadajirkeeda xoojiyo, in Ilaahay quluubteeda iswaafajiyo, in miskiinkooga ay arkaan, inka waxhaystaa ka aanu haysan ka war doono, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noqdaan kuwo iswalaashada oo iimaanka iyo islaamnimada isku walaashada, wada dhalashadana isku walaashada, ka daciifkii inuu ka maad aragtaa xoogga badan li u tudho, ka maad aragtaa waxa weeyaan xabsiyada ku jira ee gardarrada ku xidhan in loo gurmado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto wixii doox yaalla in Ilaahay daadadka inaga raaciyo, wixii daan yaallana Ilaahay dabaylaha inaga raaciyo, dad walaaloo xalay dhalay oo fiicanna Ilaahay inaga dhigo, dembigeennana Alla ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Sidoo kale xiritaanka shirweynaha ducada ee Towfiiqi ayaa waxaa ka hadlay daneeyayaal mugleh oo beelaha ku abtirsada, waxayna ka marakaceen.
Nabadgelyadu danteenna weeyaan, hana laga wada shaqeeya. Ahmiyadda aan wax ku noqon karnaana waa nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sharafta madaxdeenna, xisaabiyaha guud uu ka mid yahay adeerkeena isaguna Maxamed, saraakiisha, xildhibaanada, waxaan aada usii salaamayaa madaxda Afbare, reer Afbare, dhammaan gabdhaheenna, dhallinyarada, salaadiinta, dhammaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta Ilahay baa mahadle marka oo ugu horreysa, mar labaadkana.
Marka hore maanta waa farxad weyn, waa farxad weyn. Reer Nuur oo aniga iyo intii iga yarba aanay arag isagoo meel isugu yimida, Ilaahay maanta halkaa iskugu keenay. Waa farxad weyn, waa tu la qiimeeyo, waa tu la gadhoodhiyo oon halkaa lagaga hadhay.
Wax kastoo maanta halkaa laga soo jeediyo oo qurux badan, walaalayaal, waxay u baahan tahay fulin bay u baahan tahay in la ilaaliyo, hareerahana in laga wada joogsado. Ereyga aynu ku dhawaaqayno iyo waxaan meesha kala tegaynaana inay markaa asturnaadaan oo iswaafaqaan baa muhiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka mu'miniintow, ha dhihina waxaydaan samaynaynin, haba ku hadlina, ha ku hadlina waxaydaan fulinaynin, waa inaydaan ku hadal. Waayo, haddii aanad shaygii fulinayn ood markaa halkan kaga hadasho, ood berrina markaa fulin u samayn weydo, aad hagaajini weydo, aad asturi weydo, waxay noqonaysaa markaasi wax adiga kugu soo noqda, waana dembi.
Ilaahuw reer Nuur barakee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wa aaminaa fii duurina. Ilaahuw qalbigeenna mid ka dhig, Ilaahuw qalbigeenna mid ka dhig, wixii dhexdeenna yaallana Ilaahu inoo islaaxi. Allaahuma farij hama almahmuumiin wanafis karba almakruubiin waqdi dayn can ilmadiiniin washfi mardana wamarada almuslimiin.
Waxa weeye maanta arrintu way naga soo gabagaboobaysaa. Waxa weeye beelaha reer Nuur, sidii ragga hortiibe ka dhawaajiyey, waxaan sugaynaa haddii Alla yidhaah in degmo kasta iyo magaalo kasta dad isku dhafa oo soo saara waxii lagu socon lahaa oo isweydiiye reer Nuur maxaa ugu dambeeyey ee wixii ka dhexaynayay, xeerkii ka dhexaynayey muxuu ahaa, isweydiiya, oo maanta wixii isku xidhayay isweydiiya, oo ninkii nin la kulmaaba sidaa u garab joogsan lahaa uu madaxa uga dhunkan lahaa yaan Ilaahay rajaynaynaa. Taasaana la ururin doonaa, guddi idin deeqdaa ka soo bixi doonta, idinkuna sidaasi ku aamin baxa. Alxamdu lilaah.
Waa maashaa Allah in maanta la isku yimaado. Maanta haddii la isxisaabiyey oo la isyidhi danteennu maxay tahay, waa wax lagu mahadnaqo, Ilaahay loogu xamdiyo. Waxa loo baahan yahay in tiradii xildhibaanadii hore ku soo baxeen in la labalaabo, oo sidii hore loo sheegay diiwaangelintana la isdiiwaangeliyo. Waxa loo baahan yahay inay degmooyinkeennu ay noqdaan degmooyinka ugu tirada badan, si aan u helo mashaariic badan iyo xilal badan dowladda lagaga helo.
Haddaan inagu nahay beesha reer Nuur ay maanta halkan ku shirasana, haddii aynu ka shaqayno diiwaangelinta ummaddeenna oo aynu baraarugsanaano oo aynu sida aynu sheegaynay saddexdaa marxaladoodba si fiican uga soo baxno, marxaladda isdiiwaangelinta, marxaladda kaadh qaadashada iyo codaynta, saddexdaba haddaynu si fiican uga soo baxno, waxaynu noqon doonaa hoggaanka gobolka Awdal. Haddana mar labaad waxaa la doonayaa dadweynaha, waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan cid gaari dankama laha, waa danteena weeyaan, waa horumarka annaga aad naga tabasaan aad leedihiin, maxaad noo qabateen? Marka adigu sidaa isku diiwaangelisaan ee 30,000, 40,000 oo reer Nuura la helo oo codkooga aan ku dhaqaaqno oon Somaliland ku galno, wax weyn baan idin qabananaa.
Waxaan soo jeedin lahaa, waan midaysannahay, waxba inagama dhinnee, reerka in loo sameeyo guddi la yidhaahdo guddida horumarinta, oo annaga garab noo noqonaya, oo markaannu wax doonayno na garab istaagaya, noo soo ururinaya baahida reerka, noo soo gudbinaya, islamarkaana aan noqonayno dee awood isku duuban, reerkii iyo xildhibaanadoodii oo wada socda.
Maxay tahay sida hore loogu maro? Waa saddex ayuu yidhi. Saddexdaasi waxay yihiin: kow, waxaa u horreeyay horta dhaqanka, in la yeesho dhaqan Midnimo dhaqan la yeesho. Horta dhaqan qoys yeesha buu yidhi. Taa markaad gaadhaan, ta xigtaana waa dhaqaale buu yidhi. Dhaqaalaha daa'imka dhiga buu yidhi, waa sentiga dhigta buu yidhi. Ila waxbaa laga qiyaas qaataay. Santigaasi ubadka idinku kordhin, ina waydin u dhigiyo, guriba idin ugu dhisi buu yidhi, hoygiiba idin ugu samay. Yaa ta saddexaadna tacliintay ahayd. Haddii aanad tacliintii haysan buu yidhi, haddaad dhaqaale yeelatidna waxba tari maysid, haddaad siyaasad gashidna waxba soo kordhin maysid. Tacliintana ku dadaala buu yidhi. Maanta inagu saddexdii baan horta idin faraya. Dhaqan waynu haynaa, Ilaahay mahadii, diinna waan haysanaa, qoysna waan aaminsannahay. Dhaqankeennu markaa kaa midnimaduna ha ku biiro, inaynu dhaqan midnimo oo nidhaahno Nuur waa tigdom, Nuur waa mid, Ciise waa Ciise, waa wada Ciise, ya cidna caara mar dheer soo maahayn. Inaynu taa Nuurra u qaadano ayaan idinku dardaaraya.
Ceel iyo caws wadaagno waxtar u leh wuxuu noqon doonaa, ka soo bixi doonaa inta aynu deris iyo dadnimoba wadaagno, midho anfacaa ka soo bixi doonaa. Waxaa ka soo bixi doonaa wax dalka iyo dowladnimada iyo diinteennaba anfaca, insha Allahu biidnillahi kariim. Warnimayo, waxay nagu soo foolla diiwaangelintii dadka la diiwaangelinayey, kii qaangaadhay, kii ay hore uga habsaantay, kii au ka lumay. Waana waxa keliya ee ama aad muwaadinba ku tahay ama qofnimadaadiiba ku jirto. Dee haddii aanad kaadhkaasi qaadanin, dee qofnimadaadii baad lumisay, cod ma lihid, waxba ma lihid, asalmadoorshaad noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay taasi in qof walowba xil gaara aad iska saarto. Waa mas-uuliyadeenna wada saaran taasi, nin waliba wuu qaadayaa, waa la isdiiwaangelinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Diiwaangelinta waxa weeyaan waa tiradaadii, waa codkaagii, waa cududaadii. Haddaad cududaada muujin weydo, dee cidi kuu muujin mayso. Waad kala tafaraaruqsaanuunoo inba meel unbaa laga heli. Waxa weeyaan waxaad mooddaa inaynu marka hore qolo walba ay talada meel un dhigaysay. War aan meel wada dhigno oo hawshaasi aan ku dadaalno oo aynu yeelanno quwad isku mid ah. Ilaahay tala iyo tawfiiq hayna waafajiyo. Ilaahay talada iyo tawfiiqdan hayna waafajiyo.
Inaad kaadhka qaadataan bay dantu ku jirtaa. Tawfiiqda iyo talada ayay dadku wax ku noqdaan. Haddii tawfiiq iyo talo la waayo, haddii kala dambayn la waayo, haddii hoggaanyo liader la waayo, dadku meel ma gaadhaan, dadku meel ma gaadhaan. Inagu inayn midowno, inayn midownaa waxay macno u samaynaysaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal markay macno u samaysana, waxay macno u samayn doontaa deegaanka iyo dadka aan jaarka la nahay. Waxay taa marka laga gudbana macno u samayn doontaa Somaliland. Runtii diiwaangelinta innagaa dan ku qabnaa, diiwaangelinta magaceennaa dan ku qabaa, diiwaangelinta innagay sharaf inoo tahay, diiwaangelintu innagay danteennu ku jirtaa.
Waxaa farxadii ah inaan maanta madashan beelweynta reer Nuur ay iskugu timid inaan ka soo qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay, weliba anigoo ah hoggaamintii degmada Awbar. Shirweynaha beelweynta reer Nuur farxad weyn oo gaar ay ii tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seli iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Annagu safar baanu ku jirray se, laakiin dee marsha intaan laakiin la dhaafo kolleyba may ahayn. Ilaahay shirkeennana mid tawfiiq iyo wanaag iyo caloolsamaan aynu kala dareero Allah inooga yeelo.
Fiican Ilaahay ha ka soo saaro. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Maanta halkaas ku timiday ee beelweynta reer Nuur, sharaf weyn iyo farxad bay tahay maalinta barakaysan ee Jimcaha inaan halkan maanta anigoo safar gaaban ugu socda magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama inaan la kulmo shir aada u qiimo badan ee Tawfiiq oo beesha reer Nuur ay halkan ducaa iyo talaba ay iskugu timiday. Runtii aad iyo aad bay farxad iyo sharaf igu tahay aniga iyo wasiirka wada soconay iyo barasaabka oo saaka ka soo wada baxnay mar dhaweyto Hargeysa. Waxay noo tahay sharaf iyo farxad. Waxaan bogaadinayaa shirka qiimihiisa Iyo isku imaatinkiisa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ka baryaynaa shir khayr qaba oo tawfiiq ka dhalato oo wanaag ka dhashay inuu noqdo. Shirka caynkaas beelaha ama haddaad maqashaan qaran, haddaad maqashaan qaranku waa qoysas isku tegey, qoysas isku tegey weeyaan, ama beelo isku tegey baa qaran noqda. Haddii beel walba sidaa u tashatay, wanaagsanaato, wixii hagaajito, qaranka oo dhan ba hagaagayo, qaranka dhibta ka yaraanaysa oo ummadda tawfiiq yeelata marka la arko, qaranka dhib baad ka yaraanayso, amnigii baa hagaagaya, qaranka waxa ka dhib yaraanaysa heblaaye heblaaye haysta, tuulo heblaaya dhibaata ka dhacday, waxaasoo dhan ba xalilmaya. Marka waa shir aad u qiimo badan shirkaad meesha aad u fadhidaan. Annaguna hadda markaan ka maraynay waa nii soo wareynay. Waxaan arkayaa imika inankan la wada fadhiyo macaarid iyo maxaafidba, tolku dee waa isku tolun intaasi, ama macaarid ahaado ama maxaafid ahaado, tolnimada ka weyn. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in tawfiiqda iyo shirka aad u timaad aad qabsateen. Waan ducaynaya, waan ducaynaya Ilaahay oo ilaahay shirkaasi inii baarigo, shir khayr qaba Allah idinka dhigo, Ilaahay boggiina Burco isku mariyo, ummadda reer Somaliland dhammaanta Ilahay boggooda Burco isku mariyo. Ilaahay waxaan jecelnahay maarata jannada horeysa Ilaahay hayna siiyo. Intii soo abaabushay ee maanta odayaal ka shaqaysana waxay si gaara ayaan ugu ducaynayo Ilaahay maaratay inta Ilaahay jannada iyo maaratay maca nebiga ka dhigo, jaar kala dhigo, Ilahay ka dhigo odayaashaana intii hawsha ka shaqaysa. Aad iyo aad baan idinku maqadnaqayaa.
Horey waxaan bogaadinayaa una ku leeyahay waad mahadsantihiin dadkii dhammaan soo agaasimay xafladda quruxda badan ee baaxadda leh, wakhtiga iyo juhdiga qaadatay, intii fikirka lahayd, intii dhaqaalaha lahayd, intii ka howlgashay, hooyooyinka iyaguna cuntada inoo karinaya, martigashiinta inoo wada. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xafladda quruxda badan ee soo agaasimteen.
Kulankan hu noqdo mid midho dhalkiisa noqda, midho dhal fiicanna ka soo baxa insha Allahu tacaala. Oo ah yaa laga sugayaa inay isdiiwaangeliyaan mansabka iyo magaca reerka. Qof kastoo reer Nuura mas-uuliyad baa ka saaran. Mar hadday mas-uuliyad inaga saaran tahay, sideen mansabkayga iyo magacayga ku difaacayaa? Waxaan ku difaacayaa inaanan anigu cid wax ka sugin, in anigu hawshii fuliyo, gurigaygu xigo inaan ku qaraaco kayga maxaa isdiiwaangeliyey, maxaase maqan, imisaa kaadhka haysataa, kaygu xiga muxuu noqonayaa. Dadku way tartamayaan, ummaduhu way tartamayaan, deegaanadu way tartamayaan. Mansabka reerkaaga iyo magaca deegaankaaga maantaad u hiilin kartaa iyo qof waliba.